Xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu maanta ka hadlay shaqo joojin ay ku dhawaaqeen gaadiidka basaska ee ay adeegsadaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Xogayaha xidhiirka gobolada ee xisbigaasi ayaa dhanka kale golaha wakiilada Somaliland ku eedeeyey in iyagu ka dambeeyaan mooshinka xasaanada looga qaadayo xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka.
Sidaynu wada ogsoonnahay, basasku dadweynaha guraa waa lafdhabarta magaalada, isu socodka magaalada ayay lafdhabar u yihiin. Maadaama oo aanay jirin baabuur gaadiid dadweyne oo transportationa oo imika sida caalamka oo kale dowladaha hoose waxaabay leeyihiin, waxay samaysteen imika dowladda hoose Jigjiga, Addis Ababa, magaalooyinka jaarkana oo dhan dowladda hoose waxay leedahay gaadiid u gaara oo la yidhaha gaadiidka dadweynaha. Marka maadaama inagu aynaan taa lahayn, waxaa halkii noogu jira gaadiidka basaska loo yaqaano ee dadka gura oo sina private u noqonaya, sina public u noqonaya. Oo macnaha public markaan leeyahay, dee dadkii qofkii 2000 haystaaba uu fuulaya, cidi lagama laha, waa iska public. Si markaad u eegtana dee waa shirkado ay dad gaari leeyihin ama baabuur dad gaari leeyihin weeyi. Run ahaantii magaaladuna way ku dhaqan tahay, waanay ku asturan tahay, dadweynuhu aad iyo aad bay u isticmaalaan, waana waxa kaliya dee ay shaqooyinkooda iyo howlahooda maalmeedkooda ay ku galaan. Joojinta shaqada ay joojiyeen kolley waxay ku salaysan tahay uun cabashooyinkii hore ee ay ka caban jireen dowladaha hoose iyo shaqaxumadooda. Annaga hadda ka hor waxaan dhowr goor hore cabasho kala kulannay basaska iskaashatooyinka basaska waaweyn dadka gura qaar ka mid ah ayaa dhowr goor cabasho noogu yimi. Waxyaabihii ay ka cabanayeen waxaa ka mid ahayd waddada markii dambe la dhisay oo tagtaa ka bilaabanta halkan saldhigga rugta kutubta dhinaciisa shishe ka bilaabanta ilaa Maxamed Mooge jungalka socota. Waddadaas oo saddex goor intay dowladda hoose tiri lacag keena 40% ah, lacagtii markay bixiyeen ayaa haddana waddadii la dhisi waaya, lacagtii la cunaa. Sharcina looguma lahayo xaq dadka, waayo dadku waa cashuur bixiye. Cashuur bixiye markuu yahayna cashuurta si toosa ayaa looga qaadaa basaska iyo waddamaristaba. Xaqna looguma laha marka waddo loo dhisayo in la yidhaahdo 40% keena. Meelay sharcigeena iyo dastuurkeena kaga jirtaa ma jirto. Nin Jiciir la odhan jiray baa bilaabay sheekadaasoo beri yidhi 20% baan qaadaya, kuwana 40% bay ka dhigeen. 40% ha ka dhigaan, laakiinse maadaama aanay jirin feasibility study oo macnaha imika marka mashruuc la dhisaayo inta ku baxaysa oo dhammaystiran baa lacagtiisa iyadoo feasibility study ku muuqata lagu siinaya. Saa lagu leeyahay mashruuca waxaa ku baxaysa $150,000. Marka dee 120, 20% si sharci aad u garanaysaa oo waxaad haysaa wadartii guud ee lacagta. Deeta waxaad ogaanaysaa 20% markaad bixiso inay intaa noqonayso. Marka aanad feasibility studyga ama lacagta guud ee meesha ku baxaysa aanad haynin ee lagu dhahdo 40% soo bixi, dee inaad xitaa 100% bixisay ma garan kartid, ila wadigan lacag u bixiyey. Marka berigaas nimankaa is aragnay oo ay aada uga cawanayeen dowladda hoose, waxyaabahay ka cabanayeen waxaa ka mid ah in maayirka lamaba arkayn.
Dhowaan warar baa soo baxayay, inkastoo golaha la horgeeyey sidii xasaanada looga qaadi lahaa xildhibaanada golayaasha deegaanka ee gobolada iyo degmooyinka dalka laga soo doorto. Maadaama waa tahay xogeeye xiriirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID oo ay shaqadaadii tahay, arrintaasi sideed u aragtay?
Waxaan u arkaa, ma garanaysaa, in indhaha la iska soo tuurayo oo haddii badankale baarlamaankan fashilmay ee 15-ka sano soo fadhiyey ee ilaa hadda muddo kordhinta kala sugaya, iyagoo oo doonaya inay doorashaba aanay dalka ka dhicin ay sii fadhiyaan, oo intaasoo dhan ay fadhiyeen amendment ku samayn kari waayo sharcigii yaraa qodob waliba qabyo ka yahay maanta. In alla inta qodob ee Somaliland dastuurkeenu ka kooban yahay qodob waliba waa qabyo, amendment buu u baahan yahay. Iyagaana halkaayna dhigay, waana aad aragtaa indadii intay fadhiyeen. Maantana waxay shaqo ka dhigteen kolba wixii dan ugu jirtuunbay ugu qabtaan. Cid baa dabada ka riixaysa barnaamijka, waana arrin sharci darro ah. Sidoo kale waxaa arrintan aanu ku eedaynaynaa oo wada oo doonaya inay laysku qabsado oo doorashada, ma garanaysaa, dhici doonto lagu carqaladay baarlamaanka qaar ka mid ah oo doonaya iyagu inay dadkuna murmaan, iyaguna miiska ay noo fadhiyaan, xafiiska ay noo fadhiyaan.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.